Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Inaan diyaar u nahay doorasho xol iyo xalaala iyo inaan ku guulaysanno kursiga madaxtinimada ugu sarre, inaan ku guulaysanno. Taageerayaashana maanta aad baan u salaamaynaa. Hadalka maanta madaxweynihii baa inala jooga, madaxweynihii mustaqbalka inala jooga. Hadalka maanta isagaanu dhaafaynaa, laakiin dhammaantiin aad baa
Wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad muujiseen cududiinna taageero ee aad u haysaan xisbiga Waddani. Waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka wanaagsan, sidaad isu abaabusheen, sidaad iyaarka ugu tihiin inuu xisbigiinnu guulaysto. Waxaannu jecelnahay ananana farxadda inaannu idinla wadaagno. Waad mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن waxaan maanta halkan aan idinka markhaati kacayaa, 7 sano ka hor baan halkaas soo joogsaday anigu. 7 sano ka hor "Waddooyin ma dhisan karnaa?" baan idin idho. Haa baad tidhaahdeen, saw ma ahayn? Waad dhisateenoo waad fuliseen. Maantana waxaan idinka rabaa ballan kale oon idinku horkacayo. Isbeddelka aad arkaysaan ma raacnaa? Ma raacnaa oo ma rumaynaa, mise waa tiyarada halkaa iska taallay? Inaan raacno weeye. Waxbaa
Soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka soo socda, Ilaahay idamkii, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenkeenna, Maxamed Cali Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wafdiga ay hoggaaminayaan iyo iyagaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa, aan u mahadnaqaynaa ummadda halkaa cadceedda u adkaysatay, isa soo xilqaantay, timidday halkaa wafdigooda ku soo dhowaynaysa, mustaqbalkooda ka tashanaysa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Aad ma maqlaysaan hadalka? Ma la maqlayaa? Waxaan leenahay waxaan rabnaa isbeddel mustaqbalka soo socda aan ku faa'iidaysannaan doonaynaa. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Hadal badan odhan maayo. Taageerayaasha xisbiga Waddani hadal badan soo jeedin maayo. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga inoo yimid, musharaxa madaxweynaha ka yimidda Hargeysa iyo wafdiga la socda ee ballaadhan uu hoggaaminaya. Waan soo dhowaynayaa marka hore. Marka labaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad shucuurtiinna u muujiseen eed u soo buuxiseen fagaaraha ee meel dhiban una lahayna suuqii Boorama buuxsamay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa marka hore. Allah idin barakeeyo, waan nii ducaynaynaa. Marka xiga waxaa loo baahan yahay waad ogtihiin, waa waxaad u socotiin, waa guul waxaad u socotiin. Guushuna waxay ku jirtaa gacantay ku jirtaa, codkay ku jirtaa. Buuqa maaha maanta, maaha, waa berri haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa maalinta codka weeya guushu. Waa guulaysanaynaa haddii laad guulaysateen. Guushu way muuqataa. Waxa loo baahan yahay isbeddel, waxa loo baahan yahay in loo hiiliyo guusha, loo hiiliyo. Waad og tihiin sixir barar.
Guul Waddani, guul Waddani, guul! Guulaysta, guulaysta, tol jira noqda, tol jira noqda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad naga farxiseena, Allah idinka farxiyo, Allah idinka farxiyo. Waad naga farxiseena, Allah idinka farxiyo. Waxaan ka hadlayaa, aad u dhegaysta. Hadda ka hor waxaan idhi dadka ka maqan, dadka aan soo gelin xisbigaasi, intaa baabu tawbaha la oodin ha soo wada galaan idhi hadda ka hor. Immiga toddobaad baa ka hadhay, dhowr iyo toban baa ka hadhay. Cidda soo geli weydaa meel heli mayso. Taasi waa qodob. Hadduu nagu soo noqdo Somaliland waannu ka tashanaynaa annagu, iskayaannu ka tashanaynaa. Somaliland dambena lagu arki maayo, iskayaannu uga tashanaynaa. Ilaahay naguma soo celiyo. Cabdiraxmaan ha guulaysto.
Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan.
Raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaan anu hadalka ma badinayo. Madaxweynaha mustaqbalkaan farriin farayaa, kolkuu berri soo baxo inaanan Lowyacaddo dadka waa lagu cashuuraa. Mustaqbalkaan ka hadlay waa midka dambe weeye. Shakhsiga waxaa laga qaadaa 50,000 oo waxaa laga qaadaa $35. Waxaan leenahay madaxweyne, berri markaad soo baxdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cashuurta madax cashuurka adiga inaad qaadaan kaa rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodob kalaan dirayaa, farriin kalaan dirayaayo waxay tahay: Boorama mooramaa gasha? Su'aashaasaan idin weydiiye, Boorama mooramaa gasha? Boorama mooramaa gasha? Soo Waddani ma ihin.
Allaahu akbar. Walaalayaal, aad iyo aad baad u muujiseen inaad isbeddel rabtaan, inaad ku dhaba rabtaan, inaad dalka waxa ka hadhay aad badbaadisaan. Waxaad u muujiseen si aad iyo aad u qiimo leh. Walaalayaal, anigu aad ogtihiin xildhibaan Kulmiyaan ahaa, halkan khayriyadda kuugu ololeynayaan ahaa. Waxaan moodayay inuu dalka horumar gaadhsiinayo, waxaase u noqday ku cuna wixii uu uga tegay dhaxalka xukuumaddii Somaliland ee iska soo dhaxlay, hadday tahay Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, hadday tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadday tahay Cabdiraxmaan Tuur. Iska dhaaf kuwaasoo wixii Ingiriisku ka tegey ee dhiskii Ingiriisku ka tegey ayuu iibiyey. Maxaa hadhaad u malaynaysaan? Waxa hadhay waxa weeye waa ina dadka adda kadib dee la iibiyo. Kol haddii guryihii Ingiriiska ka tegey ee wakhtigaad ogeedeen inuu wax ku soo daraan u doorannay, laakiin inuu iibiyo dhaxalkii ay nooga tageen, xitaa gumaysigii inuu iibiyo nuuma dooran. Miyaanu doorannay? Walaalayaal, damiirkaygu xisiin waaye anoo xildhibaan Kulmiye ah ahaa inaan maanta isagoo waxaa oo dembiya sameeyey, isagoo waxaa guryihii iibiyey, isagoo dekadihii iibiyey, isagoo aan waxba reebin, inaan u ololeeyo oon soo hor dhaqaaqo, wax laga xishooday noqotay. Damiirkaygu wisiin waayey.
Allaahuma salli calaa sayidinaa mawlaa Muxamed. Waddani ha noolaado, Madaxweyne Cirra ha noolaado, Somaliland ha waarto. Maalintii hore halkan waxaan ka sheegay 7 sano oo u hayay Kulmiya xilka inuu dhalay sixir barar iyo dhulboob. Maantana waxaan u sheegayaa shacbiga oon uga digayaa doonni shiraaca inuu sameeyo uu badda dhex dhigay Kulmiye oo bilaa mishiina oo bilaa naakhuuda ah. Shacbiga waxaan leeyahay doonnidaasi way idinla degaysaa, ha fuulina doonnidaas, doonnidaa iska jiraan leeyahay shacbiga. Waxaan leeyahay ba Somaliland midnimadeedu ha adkaato. Waxa ka soo celin kara jarka maanta ay ka laadlaaddo Madaxweyne Cirraa ka soo celin kara. Madaxweyne Cirraa la taageero. Doonnida.
Ii sheegayaa Boorama waxay ahayd hoygii tacliinta, hoygii aqoonta, hoygii wadatashiga, hoygii nabadgelyada iyo hoygii qalinka. Waxaa jirtay mahmaha odhan jirtay sacaaga iibi, bixi shilinka, dhis dugsiga. Waxaan qabyaaladda ku beddelaynaa ay Kulmiye la warwareegayaan aqoon, qalinka, kaasaynu ku kala baxaynaa, kaasuu waddanina idiin wadaa. Sidii suldaankii ka horreeyey yidhi, ma doonayno guddoomiye dab la wareegaya, qori la wareegaya. Waxaannu rabnaa guddoomiye tacliin, aqoon, waxgarad la wareegaya. Waxaan intaa ku darayaa dawladda Kulmiye waxay ku faantaa yidhahdaan horumar baannu samaynay. Horta horumarku wuxuuye ma yaqaanaan. Horumar waxaa lagu qiyaasaa waxyaabo badan. Intee wax qori karta ama wax akhriyi karta, guri kasta biyo ma leeyahay, dab ma leeyahay, waxaasaa lagu qiyaasaa. Laakiin iyagu Kulmiye waxay ku qiyaasaan ma taqaanaan. Wasiirku imise guri buu leeyahay, imise u dhistay, imise dhul buu iibiyey, kaasay ku qiyaasaan. Markaas Guryahay dhiseen ay yidhahaan wasaaradahan u dhisnaynaa oo 27 giddigood way madhan yihiin, lagumana shaqeeyo. 27-kaa wasaaradood 76 wasiir baa ku qoran. 76-daa wasiir laba wasiirun baa jira, waa ka madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay samaysatay hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo abaaraha, iyadaa bixisa ambulansiska, iyadaa bixisa daawooyinka. Wixii wasaaradihii kaleo dhan waa la baabiyey, waa khali. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar fartiinnaasay maanta ku xidhan tahay beddelku from bari ilaa galbeed, dhul badan oo bari ahaa oo ku jira.
Akbar! Waddani ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Boorama ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Maanta wakhtigii wuu soo dhammaaday. Maanta waxaad kala dooranaysaan mustaqbal inoo soo ifaaya oo Waddani ay hor kacayso iyo mustaqbal la aasay oo uu Kulmiya hor kacaayo. Keebaad doorateen? Waxaad kala dooranaysaan aqoonsi Somaliland oo ay hormood u tahay Waddani iyo aqoonsi Somaliland oo ay aastay oo ay ribidhay oo ay tuurtay oo indhaha ka qabsatay, Waddani uu ka qabsaday. Keebaynu doorannay? Waxaynu dooranaynaa ood kala dooranaysaan, waxaad dooranaysaan ood kala dooranaysaan maanta sixir bararkii oo cirka samada isku shareeray oo ay Kulmiya doolarkii qaadatay oo ay dadka masaakiinta ku daawanaysa inay dhintaan.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan leeyahay gobolka Salal iyo gobolka Awdal, maanta waxaa loo jooga magaalada Boorame caasimadda si la yaab leh. Somaliland oo dhan aqoonyahanka ugu badani hortay waa dadkiina maantay hortaagan doorashada aynu gela.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Awdal ee magaalada Boorama, degmada Boorama, ee sida fiican ugu soo baxay, ee u soo bannaan baxay, ee ay iskugu yimiday beerta xorriyaddii ay qaadi weyday si ay xisbiga Waddani oo ugu guulaysto talada dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Reer Boorama ha noolaadaan, ha noolaadaan. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Aad iyo aad baan u salaamayaa reer Boorame. Reer Boorame waxay go'aateen go'aan fiican, talena ma seegin. Mar haddaa Waddani doorateen oo saa ugu soo baxdeen, fartiinnana ay ku xidhan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Anigu muddo gaaban baan xisbiga ka tirsanaa, laakiin muddaan eegayey oo indhaindhaynayey waxaan u arkay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida aad u muujiseen cududdiinna, sida aad ugu tala gasheen inaad taageertaan xisbiga isbeddeldoonka, sida aad ugu diyaarka tihiin in waddanka wax laga beddelo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaan ka xumahay inaan leeyahay xaflad kale jirto oo ay noqotay inaan tago, laakiin waxaan isu soo taagay. Waxaynala jooga madaxweynihii mustaqbalka, isagaa khudbaddiiyo intii kale baan uga tegayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalinta bisha 13-keeda ee wax yari ka hadhay, maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Ayaan ka kaxaynannaa waddanka, Kulmiyaan beddelannaa alfarteenna.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa shacbiga gobolka Awdal, iyagoon u kala hadhin, iyagoo midaysan sida milgaha leh Ee maamuuska leh ee muuqaalka leh aad isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya dareenkiinna, idinkoo ka jawaabaya rabitaanka shacbiga Somaliland ee raba isbeddelka, isbeddeldoonka shacbiga raba, idinkoo ka jawaabaya ayaan idinka mahadnaqayaa isu soo baxa ay isu soo baxdeen. Waxaanu u yahay jawaab wixii maanta aad doonayseen buu jawaab u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee gacan ka geysatay munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxdii shalayta ka baxday xisbiga Kulmiye ee uu Baashe Cali Jaamac ka mid ahaa, ee wasiir ku-xigeenkii boosta ka mid ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii la socday ee iyaguna Kulmiye ka soo baxay. Waxaa halkan maanta iska casila arkayseen maareeyihii hore dekedda, maareeyihii hore wakaaladda waddooyinka. Waxaa gobolka iska Saaxil iska casilay maanta saraakiil fara badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu ka mid ahaa Sheekh Saleebaan iyo rag kale. Waxaan ugu baaqayaa inta ku hadhay Kulmiyana inay iskaga soo baxaan maanta haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, walaalayaal, habeenka iyo maalintu isku mid maaha, dawada iyo suntu isku mid maaha, jiilaalka iyo guguna isku mid maaha, Waddani iyo Kulmiyana isku mid maaha. Walaalayaal, waad la socotaan xaalka Somaliland halka uu marayo, waad la socotaan duruufaha aan ku jirno. Somaliland waxay u baahan tahay maanta, waxay haysataa fursad qaali ah oo ah in doorashadii inooga harsan tahay ayaamo yari. Fursaddaa qaaliga inaynu ka faa'iidaysaynu u baahan nahay oo aynu ka fekerno mustaqbalkeenna iyo ka carruurteenna, oo aynu isu geyno cududdeenna si aynu maanta u badbaadinno Somaliland oo ugu bidowno inaynu Somaliland badbaadinno. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay